Video oo intuu kamarad soo qaatay is-hordhigay oo asiga iska duubay oonan cid kale ka duubin ayaa waxa uu noqday videogii uu ku muteystay xabsi daa'in amase dil toogasho ah ama daldalis, oo waxa uu gaaray videogaas in la daldalo oo asigana la toogto oo xabsi daa'in marka horena lagu xukumo. Horaa waxaa loo yidhi god sireedna ha qodin, haddii aa qodidna ha dheereenin, ku dhici doontaaye ma ogid. Bal aa isla aragno dhacdadan ama qadiyadan wareersan, aa isla aragno sidee ay wax u dhaceen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, gacmo furada iyo qalbi saafi ah asxaabay, soo wada dhawaada dhammaantiin. Aad iyo aad aan wada salaamaya iyo weji furan. Waxaan leeyahay maalinta hani wacnaato, noloshuna aad haniigu qurux badnaato, waxna ciilaba Ilaah nima tuso. Asxaabay, haddii aad tahay marka kugu horeyso oo ay soo booqato, waxaa kaa codsanayaa subscribe-ka inaad tiraahdo xagga hoose intaa u dhacdo meesha guduudka ee mataqaanaa farta cad ku qoran tahay subscribe meesha ku qoran tahay dhac siiso, gambaleelaa kusoo baxayo, gambaleelkan sii taabso sida aa ugu noqotid qofka ugu horeeya oo i daawada saa u noqotid. Like-tana ii saar, suulka dhash ku sii, like fara badan in videogeyga oo kor u kaco, oo anigan waxaa ku leeyahay maasha Allah, maalin maalinta ka dambeysaba aa sii dhiirigelin ayaan ka helaya. Maalin maalinta ka dambeysana like-ta waxay ii cadeynaysaa in asxaab waxaa kule sheegay maasha Allah badan ay videogeyga ay ka heleen. Hoos usii dhaadhac videogan waxa aad ka aragtid ama commentiga, ama waxa kule commentiga ama ra'yigaaga waxa commentiga igula wadaag waxa aa ra'yigaaga ay kula tahay ama aragtidiisa ay kula tahay. Yahan hadal nigu daalanin. Horaa waxaa loo yidhi hadal badan haanma buuxsho. Asxaabay, waxaa aadaynaa Mareykanka, goobta dhacdooyinka aadkii aadku cajiib ku ah oo adduunka ay ka dhacaan ayse ku badan yihiin, dhacdooyinka qariibka ah, dhacdooyinka waxaan kula sheegay aadan maskaxda ay soo galaynin oo aa la yaabaysid oo aa la amakaagaysid. Koobkaaga shaaha soo qaado. Uguma talagelin inaa kaa yaabiyo, laakiin waxaa ugu talagalay in aan wax sanado kahor ka dhici jiray ama qarniyaal kahor ka dhici jiray in aan kula wadaago oo aad ka qaadatid sheegay experience ama waxaa kuleeyahay sheegay khibrad ama aragti kale ama dadka se u dhaqmi jireen inaad ka qaadatid. Hadda maanta waxaa aadaynaa, koobkaaga shaaha soo qaado, soo cadaysa, cadayska ha iska ilaawin. Waxaa aadaynaa Mareykanka. Mareykanka waxaa ka aadaynaa gobolka loo Pennsylvania. Gobolka loo Pennsylvania ayaa Mareykanka maanta joognaa. Waxaase joognaa, yacni qadiyadeena waxa ay ku wareegeysaa ama dhacdadeena waxa ay ku wareegeysaa sanadku markii ay ahayd, sanadku markuu ahaa 1996-dii. 1996-dii Mareykanka Pennsylvania waxaa ku noolaa caa'ilad aad iyo aad iskugu xiran oo aad iyo aad iskugu faraxsan oo aad iyo aad waxaan kuleeyahay aad iyo aad iskugu faraxsan oo iskugu xiran. Aabbahan magaciisa waxaa la lahaa, qadiyadeena haddaan guda galno, aabbahan magaciisa waxaa la dhahaa Kevin Dowling. Kevin Dowling waxaa waaye aabbo 35 uu jiraa. Gabadha uu qabo ama xaaskiisana magaceeda waxaa la dhahaa Juwan. Juwan waxa ay u dhashay Kevin saddex wiilood, saddex wiila u dhashay. Af Soomaaliga cajiibka ah, saddex wiila u dhashay. Asxaabay, igu qaata. Saddexda wiila u dhashay waxaa la kala dhahaa, wiilka koowaad waxaa la dhahaa Amanda. Amanda waxaa waa wiilkeeda curud, waxa uu jiraa 10 sano. Kaslin ayaa ku xigo, waxa uu jiraa 7 sano. Shon ayaa ku xigo, waxa uuna jiraa 2 sano. Guurkooda waxaa kasoo wareegay 12 sano ay isqabaan. Maamada waa maamo guriga joogto oo caruurteeda korsato, yacni waxaa waaye maamo guri joog ah oo aanan shaqaynin. Aabbahan waxa weeyaan aabbo taajir eh ma aha, laakiin aabbo waxaa waaye habeen iyo maalin shaqeeyo si uu reerkiisa u helaan. Yacni waxaa waaye aabbo quutulyoomiga ama quutul daruuriga reerkiisa ku filan, habeen iyo maalin oo shaqeeyaa si oo reerkiisa waxaan kula sheegay waxa waxaan kula noloshooda ku faraxsan, noloshooda wax ku filan aan dhehe in ay helaan. Marka aabbahan waa aabbe cajiib ah. Waxa uu ii sheegay, bismillah, buuggi baa iga dhex rabay.
Waxa uu sheegay aruurinayay oo aruuriyey lacag fara badan ayuu aruuriyey. Lacagtaas waxa uu aruurinayay in ay guri ku gataan. Yacni waxaa waaye qoys walba sida uu jecel yahay ama hooyo kasta aabo kasta waxay jecel yihiin guri ayaga ay leeyihiin, maadaama ay yihiin xaas oo caruurna ay leeyihiin. Waxa uu jeclaystay Kevin waxa uu jeclaystay in uu markaan ay guri gataan. Waxa uu kasoo guuray meeshii ay ku noolaayeen. Waa intayna Pennsylvania ayna soo degin, Pennsylvania intayna soo degin waaye ayna usoo guurin. Laakiin waxa uu go'aansaday in ay meeshay degan yihiin ay kasoo guuraan ee gobolka ay soo degaan Pennsylvania la dhaho. Aabbahan laakiin wuxuu ahaa aabba markasta jecel inuu caruurtiisa la qaato waqti. Aabba wuxuu ahaa shaqada markuu kasoo rawaxo ama shaqada markuu ka imaado jecel inuu gurigiisa soo fariisto oo gurigiisa oo imaado oo isheegay caruurtiisa oo waqti uu la qaato. Waxa uu teeda kale uuna jeclaa in uu sameeyo, waxa uuna jeclaa inuu caruurtiisa ka qaado fiidiyow ka duubo, oo teeda kalena waxa uu jeclaa sawiro intuu ka qaado oo dhaho xasuus waaye. Mar kaste, marxalad kaste waxa uu jeclaa in uu isheegay video la qaato, teeda video ka duubo, waqti la qaato oo xasuus ay ka dhigtaan. Mar kastana waxa ay aadi jireen fasaxyadii aadi jireen. Fasaxyada markay aadaanna ay meel kale aadaan ay soo damaashaadayaan, kamaradiisa asiga waa u daarnaan jirto. Waxay ahayd kamabay dami jirinoo waxaan ku jiray kamaradiisa bateri lowa may soo qori jirin. Waa kamarad waxay ahayd waqti la qaadatay oo waxayba ka mid noqotaybo faamilka ayay ka mid noqotay. Mar kasta kamaradiisa waa uu wataa oo waxuu ku duubayaa ciyaalkiisuu ku sawiranaa, ciyaalkiisuu ku duubaa, way isla nafisayaan, way isla damaashaadayaan. Waxaa soo gaarnay 1900, waxaan diba usoo 996-dii, waxaa hoosa usoo dhacdhacaynaa, hal sanaa dib u noqonaynaa. Waxaa waaye 1995-tii Augusto markii ay 5 ahayd ayay waxa ay go'aansadeen in ay soo guuraan. Markii ay soo guureen guri ayay ka gateen, laakiin iyaga meeshay degan yihiin oo Pennsylvania ah meel 40 kilomitir u jirto ayaa waxa aa degnaay naag magaceeda la dhaho Jennifer Myers. Jennifer Myers naagtaas magaceeda la dhaho waxa ay degneed Pennsylvania, meesha uu degan yahay ninkan meel u jirto 40 kilomitir. Kevin Dowling iyo naagtan waxa ay isku jiraan 40 kilomitir. Jennifer ayaa halkaas waxa ay ku leedahay naagtan waxa weeyaan naag 43 sano jirta waaye. Sheekada qeyb weyn ayay naagtan ku leedahay, waxa ugu soo dhex daraaya ayaa saas ah, sheekadana waa ay ku dhex jirtaa. Jennifer ayaa waxay iyadana degan tahay meel kale oo Pennsylvania ma degno, laakiin 40 kilomitir ayay Pennsylvania dhinacaas ka jirtaa oo waa ay ka fogtaa. Gabadhan waa gabar 43 sano jir isaan soo sheegay, waa gabar xaas ah. Waxa ay leedahay gabadhan, waxa ay leedahay meel lagu gado dukaan camal ah ama carwo la iska dheh, amba waxaa dhahdaa meel yaroo carwo ah ama dukaan ah oo lagu iibiyo sawiraanta amba looxaanta faniga ah. Sawiraanta waxaa lagu gadaa oo guryaha la sursurto, oo waxaa kule fareemyada waaweyn oo inta sawirkaaga aa gelisid aa darbiga suranaysid, muraayada ku dhex jirto, alwaaxi muraayada isku dhex jiraan, oo waxay gadaa isheegay yacni caalami ah oo waa laga gataa dukaan dhinac aga furan. Qofkii rabo fan waxaan kule isheegay bahaladaas kala kala duwan gacantaa lagu sawir, waa la gataa, lacag qaali adduunka ka joogaan. Marka waa noocyo kala duwan ay leeyihin, kuwa qadiimi ah, kuwa turaathi ah. Turaathi waxaa la dhahaa kuwa oo ii sheegay dhaqanka wadanka, haddii dhaqankoo kale la sasawiran anaga hadeertaan oo kale maxaa kule haddii dhaqankeena oo kale waxaa waaye fareem la geliyey oo caalamka waxaa kuleeyahay aan ka iibinayno oo waxaa waaye ii sheegay aan iib geenayn oo kale. Meeshaas carwadaas ama dukaankaas ayay iyada leedahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa usoo galay nin. Waxa uu la hadlayay 2 daqiiqo, 2 daqiiqo keliyaata ayuu la hadlayay. Marka waxbuu weydiinayay. Markuu 2 daqiiqo la hadlay gabadhan, waa marka waa gabar waxaa waaye iyada shaqaysato oo halkaas iyada waxaan ku leeyahay nolol maalmeedkeeda waxayda kasoo saartaa, waa ay shaqaysataa. Meeshaas dhinaab u furanbo, qof xaas oo weyn waa, 43 sano way jirtaa. Marka waa la qabaa gabadhan, waa loo soo galay. Marka meesheeda cidna lama joogto, iyada inta badan keligeedaa joogto. Marka qaar ninkeeda uu maado oo asigana qisada ku jiro.
Ogaan doono maxaa kula sheegay qisada waxa uu ku leeyahay ama doorka uu ku leeyahay ama qeybta qisada kaga jiro. Ha iga degdegin. Marka gabadhan dukaanka ama meeshan carwadan keligeed ayaa gabadha haysato oo keligeed ayaa joogto, shaqaalayaal uma joogaan. Sida caadada u ahna maalin kasta ama subax kasta meesha waa ay furataa oo waa ay gadataa. Caadi waaye dadka inay kuu soo galaan maadaama meel kuu furan tahay oo wax lagaa iibsado. Ninkii waa uu usoo galay, waxa uu ku waa 2 daqiiq uu la hadlay. 2 daqiiq markuu la hadlay ayuu waxa uu ula soo baxay bistoolad. Bistooladii markuu ula soo baxay ayuu bistooladii ku qabtay. Bistooladii markuu ku qabtay ayuu waxa uu la galay qol dambe oo meesha ku yaalo. Qolkii markuu la galay, qol dambe oo meesha ku yaalo ayuu la galay. Waxa uu markaan rabaa inuu iyada dhibaateeyo. Wuxuu rabaa marka gabdhaha inuu kufsado, ma fahanteen, oo inuu iyada dhibaato u geystuu rabaa. Laakiin nasiib wanaag waxaa imaaday nin iyada waraaqo u waday oo boostadii waraaqaha loo soo dhigay, boosta iyada waraaqaha loo soo dhigay. Ninkii waraaqaha boostada u waday ayaa imaaday. Ninkii markuu ninkii kale, waxaan kuleeyahay sheegay, shanqarteeda uu maqlay iyada xabadda ku hayay oo rabo inuu kufsado oo dhibaateeyo, markuu shanqarteeda iyada maqlay, albaab dambe uu ka booday. Markuu albaabkii dambe ka booday waa uu cararay. Marka iyadoo hiraagayso, waxaa kule sheegay naftaba, waxaan kuleeyahay kumana jirto, kumana bixin, yacni aad iyo aada u cabsanayso, argagaxsano, gariirayso ayay qolkii meesha kasoo booday. Markay kasoo booday markiiba waxay wacday booliska ayay wacday. Booliskii imaadeen, booliskii ayay la hadashay iyadoo argagaxsan. Waa la wareystay. Sidee waxa u dhaceen aa la dhahay. Sidee wax u dhaceen, Jennifer? Nooga sheekay sidee wax u dhaceen. Jennifer waxay dhahday, aniga maba xasuustiyay, dhahday, ninka soo u yaalay, laakiin wuxuu ahaaya tiri nin koofi wato, koofiyo watee tiri. Nin wuxuu ahaa tiri yaro dheer. Ninkan waxaa waaye tiri nin cadow ahaa oo koofi wato, ma ahayn nin black ah, African black African mu ahayn tiri, nin cadow ahaa oo koofina woo watay. Laakiin waxay dhahday aniga codkiisa bisaa xasuustaa, ma xasuustay tiri wejigiisii, oo waaba cabsanaya, waaba argagaxaya, wejigiisa si fiican ma xasuustay, mana sheegi kariyay dhahday. Waxaa kasoo wareegtay dhacdaas, waxaa kasoo wareegtay 3 bilood. Way u tagtay booliska, waa laga qoray, wax walba waa laga qoray. Aniga waa lisoo weeraray. Okay, waxaa la bilaabay boolisku markaas wuxuu bilaabayaa in uu fiiro gaaro u yeeshto oo uu ilaaliyo oo loo soo diro boolis iyada ilaaliyo, in loo soo diro oo ku dul wareego meesheeda markaste. Waxaa ku noqonaynaa familki, waxaa ku noqonaynaa Juan iyo waxaa ku noqonaynaa Juan iyo waxaa ku noqonaynaa Kevin Dowling. Kevin Dowling iyo Juan noloshooda iska wataan oo waa waxaa kula sheegay nin inuu, waxaan kuleeyahay, agagaarkooda iyo meelaha meel ka dhow dhow iyo inuu gabar ku kufsan rabay iyo qof weyn oo dumar ah inuu usoo dhacay, inuu tuug ahaa iyo inuu tuug magaalada ku jiro, inuu tuug iska dawaafayo, waxaas dhan maskaxdooda kuma jirto. Kevin iyo Juan noloshooda iska wataan, familina yihiin, halkaas ayay ka shaqaystaan. Kevin ayaa wuxuu bilaabay inuu meel kale shaqo u raadsado oo waxaa laga dhigay, waa la dalacsiiyey, mudiiraa laga dhigay. Meel ayuu, waxaan kuleeyahay, shaqadeeda gacanta ku hayaa. Markaan 3 bilood markay kasoo wareegatay, Jennifer iyo ninkeeda ayaa waxay usoo baxeen week ending, yacni waxaa waaye Axaddii Sabtidoo kale ayay soo baxeen inay isla soo nafsaan ama ay soo damaashaadaan. Inta badan waxaa kule dadkan gaalada Axaddii ay waxaan kula damaashaadaan, waa iska ogtihiin. Marka anaga sida Khamiisa Jimcaha noo tahay, iyagana waxay u tahay Sabti Axad, khaasatan maalinta Axadda eh week endigooda waaye. Maalinta fasaxa u ahayd waa ay soo baxeen, waa is soo raaceen, gaarigooda ayay soo qaateen. Waxa ay soo aadeen inay soo nafisaan. Wadada markay soo socdeen soo socdeen ayaa waxay arkeen inuu gaarigooda u baahan yahay baansiin ama shidaal in lagu shubo. Meel shidaal lagu shubaayay oo wadada dhinaceedii ahayd ayuu u istaagay. Jennifer ninkeed waa uu istaagay. Waxa uu dalbaday marka in shidaal la siiyo. Shidaalka inta loogu shubaayay ayaa meel kastoo shidaal ah, waa aragteen, waxa ay leedahay supermarket. Meel kastoo shidaal wax laga shubto inta badan waxa ay leedahay supermarket. Supermarketkii ayuu galay, ayay gashay Jennifer. Markay gashay waxa ay rabtay in ay kasoo qaadato joornaal, inay kasoo gadato qaxwana, inay kasoo gataan oo kafee inay kasoo gataan, si markay jidka usii socdaan take away kafee, take away ay iska sii cabaan. Markay meesha gashay, joornaalkan soo qaadatay, kafeygana soo qaadatay, ayaa waxay tiri, "Waa imisaa lacagta? Ii sheeg." Waxay soo dul istaagtay kaasheerkii ama ninkii meeshii lacagta haaye fadhiyey ama ninkii meeshii beeca fadhiyey oo dadka wax ka iibinayay. Markay soo dul istaagtay ayuu beeca u sheegay. Saasta ula hadlay uu ku yiriba, "Waa intaas."
Saan intay u fiirisay ee iyadoo cararayso, joornaalkiina kasoo tagtay oo haadayso oo cararayso ayay soo baxday guriga kasoo bax. Waxay kasoo baxday supermarketkii oo argagaxsan. Talo maxay aragtay? Maxay maqashay? Ninkeedii markay u imaad iyadoo argagaxsan, markiiba booliskiyaa la wacay. Waxaa ii sheegay meesha loogu tegay oo meesha ka shaqaynayay oo ninka ee naagtan Jennifer ay kasoo cartay waxaa waaye Kevin Dowling. Kevin Dowling ayaa codkiisa marka ay maqashay ay ku dacweysay. Marka qof codkiisa inay noqonaysa inaa qof oo sheegina codkiisa aad ku dacweysid, aad tiraahdid aniga waxa aga shakinaya amba waxa uu yahay waa ninkii maanta dukaanka igu soo galay subaxii, xilligii hore dukaanka igu soo galo ikufsanayay. Marka ma noqonaysaa caddeen in aa qof tirahdid intaa wejigiisa garan weydid, aa codkiisa garatid, aad tiraahdid alleelehay codkan waa codkii aniga rab inuu ikufsado? Waa isla arki doonaa waxse u dhaceen, waa macquul. Markii askartii ay imaadeen, markiyaa la qabtay. Waxaa la qabtay Kevin Dowling oo lagu eedeeyey oo iyada si toos ay ugu eedeysay, ku tiri waa kanaa ninkii aniga ikufsaday. Sidii ayaa lagu xiray. Markii la xiray ayaa waxaa ku leeyahay Juwan oo naagtiisa ahayd ayaa waxaa ku dhacay stress iyo ikti'aab iyo depression iyo stress fara badan, waayo waxay taagan tahay sheegin weligan alleen anaga miskhilaafin, anaga 12 sana isqabnaa, ninkan waxa laga sheegaya maaha. Soo ninkay ku dhici kartaa inuu naag kufsado? See ku dhici kartaa aabbaha saan caruurtiisa u jecel oo aniga ii jecel oo naxariista badan oo habeen iyo maalin anaga noo soo shaqeynaya? See ku dhici kartaa? Juwan ayaa waxay go'aansatay in ay TV-ga ka hadasho oo ay bixiso waraysi. Waraysigaas, waraysi saxaafadda ila hadlaysa bixisay, TV-ga ila hadasho, waxay leedahay aniga habeenna ma imarayso, maalinna ma imarayso, ninkeyga waa u taagnaanayaa, 24 hours ayaa ninkeyga u taaganahay. Waxaana leeyahay ninkeyga waxa weeyaan nin laga gardaran yahay oo si qalad ah ayaa ninkeyga lagu soo xiray. Waxaa u baahan tihiin ninkii saxda ahaa oo gabadhaan raba inuu dhibaateeyo, gabadhaan raba inuu kufsado, in aad soo heshaan. Habeen mi marayso, maalin mi marayso, waayo ninkeyga saas iyo saasuu yahay. Aniga ma shaqayn jirin, wax aa qaban jirin ma lahan, wax walba waa u baahanaan asigaa noo sameyn jiray, asigaa noo na siin jiray. See ku dhici kartaa in uu ninkeyga saas u naxariista badan gabar kale uu waxaan kula dhibaato u geysto? See ku dhici kartaa? Ama intoo bistoolad qaato oo tuug noqdo oo qaa'in noqdo oo mujrim noqdo, see ku dhici kartaa? Adiga waa la soo daayey, cadeemo aada u waaweyn waa lagu waa la soo daayay, laakiin weli waxa ay ahayd wax ay askarta ama booliska ninka ugu horeeya mutahamul awal waaye, waxaa waaye eedeemaha, eedeysamaha, haa, af Soomaaliga waa iga qaldan yahay, eedeysamaha koowaad ee waxaa waaye dhacdadan oo gabadhan ay si toos ugu eedeynayso. Waa la soo daayay ninkii. Markii la soo daayay waxa uu qaaday depression, stress oo qaado, waa uu isla hadlay, yacni shaqadiisa ku faraxsanaa camal, aniga sheegay shaqada ku faraxsanaa, mudiiraa ka ahaa meesha haayo, yacni meel waxay ahayd faraxsan aan ku faraxsanahay, meel aan ka shaqeynayo oo ii toosanayeed, waraaqaha waa isku ka aadisnaayeen, maxaa ii imaada camal. Waa qof waxaan ku leeyahay ii sheegay Kristan ah oo aanan diin haysan, laakiin depression markuu ku dhacay ayuu waxa uu ku aruuray guriga. Waxa uu ku aruuray guriga, dhowr bilood ayuu guriga joogay, uu kasoo bixi waayey. Ma shaqeynaayo, waxa ma qabanayo, reerka sidii hore kuma ahan, reerka sidii hore wax kuma faraxsano, reerka sidii hore uma sheegay, uguma soo adeegayo, quutulyoomiga uma keenaayo, yacni biilashi iyo wixii laga rabo dhan waa ka dhacay. Naagtiisana waxay eedeynaysaa oo waxay leedahay adinkaana shaqadiina qabsanaynin. Booliska ayay mar walbo eedeynaysaa, waxaan kula sheegay ee leedahay adinkaa sabab u ah ninkeyga waxa uu noqday. Markay ka dhiman tahay maxkamad in la maxkamadeeyo, oo markii la soo daayay wuxuu kusoo baxay lacagaa lagu soo daayay, markay ka dhiman tahay hal maal in la maxkamadeeyo ayuu waxa uu dhahay, waa uu soo labistay, waa uu soo baxay. Maanta wuxuu dhahay guriga waa ka baxayaa, kamaradiisana waa soo qaatay, maadaama uu ahaa aabo saan iisoo sheegay aada u jecelna wax duubo, caruurtiisa xasuuso fara badan ka duubay, xasuuso fara badan rabo inuu aga tago. Waxa uu go'aansaday in uu inta soo baxo oo kamaradiisana uu soo qaato oo kaluumeysi uu soo aado. Naagtiisana waa uu la soo hadlay, waa la hadlay Juwaan, wuxuu ku dhahay aniga maanta waa baxayaa, kaluumeysiya aadaya, beri maxkamadeedi waaye, waxay noqon doonta ma ogi. Video 13 daqiiqo soconaayo ayaa waxaa usoo duubaya caruurteyda oo aan sheegay kula dardaarmayo, aan leeyahay sheegay adna aan kugula dardaarmayo, yacni waxaa waaye maanta waa baxeynaa, anigana waa baxayaayo yiriyo, waxaa aadayaa kaluumeysi.
Keligiisaa baxay, sorry, keligiisaa baxay. Markii uu kalluumeysiga aaday ayaa videoga sidan ayuu u duubayaa, sidan ayay ku bilaabatay: "Aniga waa ka xumahay, sheegay, sorry, dhibkan aniga maan geysanin, wax waxaa waa liigu tuhmaayo, wax waxaa waa liiga gardaran yahay. Waxaa la hadlayaa xaaskeyga Juwaan, caruurteedaan ila hadlayaa, si fiican u dhaqma, hooyadin ilaaliya." Yacni wax adi dardaaran ah, yacni caruur wanaagsan noqda, si fiican hooyadin ula dhaqma, wax adi dardaaran oo aabbo oo isheegay xabsi galaayo oo intuu kasoo baxayan aanan ogeyn, intuu kaga soo baxayo aanan ogeyn camal u dardaarmay. 13 daqiiqo soconaya. Meesha wuxuu aaday, waxa uu aaday meel lag ah, laag ah uu aaday, oo meel wuxuu aaday sheegay yar oo badna aan ahayn, webina aanan ahayn, oo laag yaroo laga meel yaroo laga kaluumaysto ayuu aaday. Af Soomaaliga markuu dhinacyada kaa galgalo, waxaan kule luqluqyada galgala saan oo kale waaye. Bacdeen waa uu baxay, waa uu soo kaluumaystay, waa uu soo noqday, videoga tusay xaaskiisii oo uu soo duubay maanta. Markaas isla maalintaas ayaa waxaa la dilay, inta dukaankeeda marka loogu soo galay dhowr bilood kadib ayaa waxaa la dilay Jennifer. Jennifer oo waxaa dukaankeeda loogu tagay dhimatay. Ninkeeda ayaa 2 sac kadib markay maalintaas intay Jennifer soo baxday ee dukaankeeda furatay, 2 saacadood kadib ayuu ninkeeda waxa uu go'aansaday inuu naagtiisii ka war doono oo si caadiya naagtiisa u dhaho, maadaama hadda ka hor dukaanka ta loogu imaado lagu kufsan gaaray, inuu naagtiisa ka war doono oo iska soo salaamo. Bacdeen 2 saacadood markay kasoo wareegato uu imaaday. Waxa uu u imaaday yacni naagtiisii oo mar hore dhimatay, oo waxa uu u imaaday dhulka taalo oo uu dukaankiina ballaqan yahay, cid kalena la joogin, oo saddex xabadood lagu dhuftay. Midna waxaa loogu dhuftay gacanta bidix, mid waxaa looga dhuftay dhuunta hoosteeda, midna waxaa looga dhuftay markay dhulka ku dhacdo saansaan ee u dhacday waxaa loogu dhuftay madaxa, wejiga ayaa looga dhuftay oo halkaas ayaa laga siiyey. Waa ayna dhimatay oo mar horena dhimatay oo nafta ka baxday ayaa u imaaday. Markiiba waxa uu la hadlay booliska ayuu la hadlay. Marka uu la hadlay waa la imaaday, waa la fiiriyey meesha xabadihii ayaa fuuqi xabadaha. Ama askarta markay imaadaan, booliska markay imaadaan, meel markay dhib ka dhacdo, wax walba waa la sawiraya, wax walba waa la eegaya, faraha wax walba in meesha laga soo saaraa la rabaa. Fuuqi xabadaha ayay aruursadeen. Fuuqa xabada, saddexdii fuuqi xabadda markay aruursadeen, waxa ay fiiriyeen khasnadii oo waxay fiiriyeen lacagtii ugu jirtay, waxba lagama qaadanin. Dukaankii waxay fiiriyeen sheega wixii aagadiisa, badeecadeedii waxba kama maqno. Yacni waxaa waaye tuugan iyada unbuu u socday. Waa ay dhimatay. Ninkeeda ayaa qofkii koowaad ee booliska soo wargeliyay noqday, asigaa wareysi loogu dhaqaaqay. Booliska markay dhib dhacdo ama markuu qof dhinto ama markay dhibaato meesha ka dhacdo, yacni dadka dhan way wareystaan, dadka dhanna way ka shakiyaan, waa waxa ise u shaqeeyaan waaye. Ninkeedii waaye, waxaas ma laga shakinaya? Ma jirto. Waa laga shakiyey, waa la wareystay. Waxaa lagu dhahay: "Adiga ma leedahay, maxaa kula sheegay, ma leedahay bistooladas? Ma leedahay bistoolada noocan oo kale? Ma leedahay?" "Haa, waa leeyahay." Waayo Mareykan dadka bistooladaha caadiga waa dadka dhan waxay wada haystaan, inta badan bistooladay wada haystaan, oo qof walba, dadka qaar waxay kuleeyihin bistooladan waa isku ilaalinayna. Yacni waxaa waaye suuqaa tagay caadi, bistoolad waa soo gadanay, waa lagu sharciyeynaa, askarta booliska umaane, sharciyaa lagu saaraya in adiga ah qoriga noocaas noocaas leda, wax walbana qoriga magaciisa, xabadaha uu qaadanayo magacooda, waxaas dhan waxaa kule waa lagaa qorayaa. Waa leeyahoo yidhi. Okay, keenaa la dhahay. Waa uu keenay. Naagtiisi yaa ka dhimatay, xaaskiisi inaa ka dhimatay, waa uu keenay. Laakiin nasiib wanaag waxaa isku ekaan waayey xabadaha qorigan iyo xabadaha qorigan ayaa isku ekaan waayey, bistooladan iyo bistooladan isku ekaan waayeen. Magaca way iskaga egyihiin, laakiin xabadahay qaadanayaan ayaa kala duwanaaday. Sidii ayaa ninkeeda lagu soo fasaxay oo lagu soo daayay. Marka hore waa laga shakisanaa. Waxaa markaas baaris kale ayaa lasii sameeyey oo sidii aa loo sii baaraya dadka meelaha ka dhawaa, wax dhanaa la wareystay. Qof meesha ka dhawaaya wuxuu yiri: "Ani waxaa arkayo," yiri, "nin cad oo yaro dheer oo waxaan kula tin dheer oo burke ah, oo burke waxaa kula dheer oo madow badan oo laga cabsanayo wato oo soo gashtay oo kasoo baxaayo dukaanka Jennifer kasoo baxaayo, oo haddana sheegay meel fog oo dukaanka ka yaro fogna gaarigiisa soo dhigtay ayaa arkoo," dhahay. Iyo gabar kaloo iyadana saasoo kale oo tin dheer oo noocaas kale laga baqanayo, madow inta xiran, oo iyadana meesha marayso ayaa aniga markaas arkoo dhahay. Waa markii waxaa waaye gabadha la dilay waay. Okay, Jennifer isla maalintaas, aan ka dhahay Kevin, isla maalintaas Oo Jennifer la dilay, asiga waa maalintii waxaa waaye maxkamadii looga yeerayo ee hal maalin ka dhiman tahay, waa beri maxkamadda looga yeeraya. Maanta Jennifer aa la dilay. Kevin asigana waxa uu u baxay kaluumeysi. Kaluumeysi waqtiga la dilayo kaluumeysigu ku maqnaa, intaan la dilin kaluumeysigu ku maqnaa, markii la dilay kadibna kaluumeysigu ku maqnaa. Intaas saacadood, 3 saacadood ku dhawaad kaluumeysi ayuu ku maqnaa. Waa uu soo kaluumeysanayay, videoga soo duubay. Isla markii askarta qofka koowaad oo ay ka shakiyeen waxa uu noqday oo dilka looga shakiyey ninkeeda kadib waxa uu noqday Kevin. Kevin gurigiisiyaa marka loo imaaday, xaaskiisaa lala kulmay Juwan. Juwan ayaa waxaa la weydiiyey su-aalo dhowr ah. Su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: ninkaaga shalay intoo jiray? Ninkaaga maanta intuu ku maqnaa? Ninkaaga dharka oo maanta xirtay noo sheeg. Markaas waxay tiri: aniga ninkeygay dhahday waa kanaa, videogaanoo maanta soo duubay, waa uu maqnaa, waxa uu ku maqnaa kaluumeysi, dharkaana waa uu watay. Videogii u shiday. Marka videoga waxaa waa berigaas waxaa la isticmaali jiray cajaladihii, waa taqaaniin, oo waxaa la isticmaali jiray kaaseedka la gelinayay. Waa uu u shiday. Markay u shiday, waaba ninkan waxaa waaye oo kaluumeysi ku maqan, waqtigoo kaluumeysiga bilaabay iyo waqtiguu dhameeyeyna cajalada ayaa soo qorayso, halkaas ayay ku qoran tahay. Wabacdina askarta waxay ka codsadeen: waxaa u baahannahay inaa noo dhiibtay, waxaa rabnaa dharkii uu shalay xirnaa, dharkii uu maanta xirnaa aa u baahanahnay. Sorry, shalay ma aha, dharkii uu maanta xirnaa ayaa u baahanahnay. Waa loo dhiibay naagta, dharkii waa u dhiibtay, dharkiyaa la qaaday, videogina waa la qaaday. Dharkii waxaa la geeyey in la baaro, videogina mar kale ay ku ceshtaan, mar labaad iyo mar saddexaadba ay ku ceshtaan oo si fiican ay u daawadaan. Marka videoga dhexdiisa waxaa laga arkayaa Kevin oo maantan kaluumoona kaluumeysanaya, saasoo waxaa kula sheegay doonta oo u wadaa, waa uu kaluumeysanayaa, maanta saacadoo fiirinaa, maanta saacadoo fiirinaa, qof oo in laga dambeeyo camal ama in lasoo daba socdo camal, maanta jeejeesanaya oo gadaal fiirinayo, qof cabsanaya camal inuu yahay aa laga dhex arkay. Dharkiisa markii la baarayna waxaa laga dhex arkay fuuq, waxaa laga dhex arkay baaruudi xabadda. Baaruudi xabadda ayaa korkiisa dharkiisa laga helay oo waa la baarayaa. Dadkaas iyagaa ku takhasusay saan caadayna dharka loo baarayaa. Waxaa lagu shubayaa isheegay dawooyin, waxaa lagu shubaya chemical loo adeegsan dharka lagu shubaya, yacni waxaa lagu baaraya qalab loogu talagalay oo dembiga, yacni qofkan dharkiisa lagu baaro, waxa dharkiisa kasoo baxana markaas isheegay ku xisaabtamayaan. Kevin ayaa videogii marka la fiiriyey oo askarta wax kasoo saari waayeen, ayaa waxa ay u waceen nin dhakhtar ah oo professor ah oo Robert la dhaho, oo khabiir ah, oo u shaqeeyo sheegay wakaaladda, u shaqeeyo sheegay NASA la dhaho u shaqeeyo, oo falaga ku takhasusay, oo cilmiga falaga ku takhasusay iyo fiisiyaaga iyo waxaas ku takhasusay ayaa loo yeeray. Ninkii marka loo yeeray, ninkan qardiga ay ka leeyihiin ama qardiga ay ka leeyihiin ama ujeedada ay ka leeyihiin ninkan u wacan waxay ahayd, ninkan nin ku takhasus waayo cilmigan kamaradan iyo sheegay filimkan, videogan, waxaan wax waxaa waa isku wareegayo oo physia iyo physical iyo waxa, yani wax physia isku wareegayo, physics, ha, physics wax isku wareegayo waayo. Marka xisaabaadkan iyo waxaan waxay soo hoosgalayaan physicskay soo hoosgalayaan. Wuxuu rabaa marka, waxaa rabaa inuu sheegay professorka oo u sheego in videogan oo fake yahay, in oo videogan oo sax yahay, oo video saxan uu yahay, waqtiga oo ninkaa meesha sheegaya ay ku qoran tahayna waqti lagu qoray inuuna ahayn, waqti sax uu yahay. Marka waxaa jirta la dhahay beriga hore isticmaali jiray, ilaa hadda in isticmaal ma aqaani, hadda waaba la hormarayay. Kamarada waxaa la dhahay meel dambey leedahay, meeshaas dambaa la settingka oo kale, settingka mobilka oo kale waaye. Meeshaas ayaa waxaa ka bedelaysaa la waqtiga, oo waqtiga adiga aa rabtid aa geysanay. Haddii adiga videoga waqtiga aad dubayso oo waqtigaan ahayn, waqtigaa kusoo qoranay adiga aa rabtid, waxaa iska dhigaysaa in xilligaas iyo xilligaas videogan aad duubta oo kale. Professorka 6 bilood ayay ku qaadatay. Horta markii hore, markii Kevin dharkiisa laga helay baaruudi, marka laga helay ayaa la xiray. Markii la xiray ayaa waxa uu xirnaay 8 maalmood camal, haddana waa la soo daayay. 6 bilood ayaa waxay qaadatay, laakiin weli waxa uu yahay eedeysamaha koowaad ee lagu eedeynayo dilka Jennifer. Iga raali noqda, maanta videoga waa uu dheeraada, anigana waa xeeqa, galaas biixta agteeda mayaal asxaabey, laakiin video waan xaqiisa siiya, aad iyo aad aa usoo diyaariyey. Waxaa kule waqti uga qaatay ina aad diyaariyo. Please like-ta badiya, asxaabey. Aan ku noqono videogeena.
6 bilood ayaa waxa ay qaadatay in uu videogan soo saaro saxdiisa iyo in uu ninkan yahay Kevin, ninka saxda ah ee dilay Jennifer. Waxaa la xisaabinayaa hooska, waxaa la xisaabinayaa ku aadan Kevin, waxaa la xisaabinayaa dhererka sheegayeen doontii uu qaatay dhererkeedii, asiga balaciisa. Waxaa la xisaabinaya teeda kalena koofiyadu xirnaa, koofiyadda hooska ku aadan, asiga hooska dhinacuu ka marayaa. Asxaabi, waa laga soo dhexgala video anigoo duubaya, sorry, raali noqda. Waxaas dhanaa la xisaabinayaa: hooska dhinacoo ka maraayo, koofiyadiisa muu ku aadan yahay hooska, wejigiisa muu ku aadan yahay, dhinacaa muu kasoo maraa, dhinacaa muu ka maraa. Waxaa la xisaabinayaa dhererka ama balaca uu leeyahay sheegay markabka yar ama doonta yar, asiga wixii balaciisa, waxaas dhan uu xisaabiyey. Markaa waxa uu diray askarta ayuu diray. Waxa uu yidhi sawiraanta dhan qaada. Uu sawiray. Waxa wuxuu yidhi ii sheegay aa kusoo xisaabinaysaan tabikalka meesha uu ka kaluumaysanaya aadaysaan, waxaa kusoo xisaabinaysaan, uu yidhi, markabka aa raacaysiin iyo adinka dhinacoo niga qabanayo, ii sheegay dhinacoo niga qabanayo hooska iyo adinka fadhigiina, sidii asigoo kale Kevin oo kale waxay xirteen koofiyaday xirteen. Waxaas dhanaa soo xisaabinaysiin, uu yidhi, meesha ka imaanayo, waqtiga videogu ku qornaa, waqtigaasna waa ay baxeen, waqtigaas yacni qoraxda intay taagan tahay, hooska intuu kaga imaanayo waqtigaas. Ma waqtigaas meesha ku qoran videoga kamarada ku qoran ayaa sax ah, mase marka meesha la tago hooska dhinacuu kaa qabanaya, haddaa waqtigaas tagtid sidii muu kuu qabanaa uu ninkaan u hayo adiga? Waxaasoo dhan ayaa lasoo ogaaday, waa lasoo aruuriyey sawiraantii, waa ay keeneen. Teeda kale, ninkan asiga ma lahayn markabka ama doonta yar ee lagu kulameysanayo, asiga ma lahayn, waa uu kireystay. Ninkii uu meesha doonta ka kireystay ayaa la wareystay. Waqtigaasoo ii imaado oo iga, wuxuu yiri ii sheegay oo iga kireystay, laakiin wuxuu dhahay intuu kale soo baxay oo doontii kasoo degay yiri, oo doontii wuxuu yiri meel ku xiray oo halkaan ku xiray, meel halkaan ku xiray yiri, ayuu baxay. Waqtigaasna waa uu maqnaayo yiri. Haddana waxaa arkay markuu gaarigiisa qaadanayo, waa arkayo oo baxaayo, waqtiga waa u fiiriyey. Haddana waxaa arkayo yiri waqti markay kasoo wareegatay, haddana wuxuu yiri in uu ii sheegay gaarigii meesha yaal uu soo noqday, doontii aa fiiriyo dhahay. Markii hore doonta meeshay ku xirnayd, haddana kuma xirno. Waxa uu yiri wax badanay isku jiraan Jennifer dukaankeeda iyo meeshan ee lagta ku taalo, waxay isku jiraan wax adiga intaasoo kilomitr camal ah ay isku jiraan oo badan, 40 miya, 50 miya, yacni adiga waxay isku jireen wax badanay isku jireen. Marka intaasoo kilomitr isku jira iskumabay dhaweynbo, laakiin waqtiga 3da saacadood oo kaluumeysiga oo ku jiray waa lagu soo noqon, waa lagu bixi karaa, waa lagu soo noqon karaa. 3 saacadood oo ninkan waxa uu sheegayaa marka la wareystay Kevin inuu kaluumeysanayo, saddexdaas saacadood waa saacado waxaa oo jarjarayo oo waxaa waa video intuu boos ku qabto oo hadhown usoo noqonayo, boosoo ku qabanaa waa usoo noqonaa. Saddexdaas saacadood ayaa waxa ay qaadatay ay ku filneed inuu inta uu baxo oo gabadha Jennifer intuu soo dilo uu soo noqdo. Waa la maxkamadeeyey oo maxkamadiis ayaa waxa ay dhacday 1997-kii. Waxaa lagu maxkamadeeyey xabsi daa'in ah iyo in la tooganayo oo la daldalayo. Halkaas ayaa waxaa nooga soo xirmanaysaa maanta qisadeenaas oo ah halkan kusoo gabagabeynaya, ama dhacdadii Mareykanka dhacday Pennsylvania halkaan kusoo gabagabeynaya. Commentiga waxaa kusoo qortaa ra'yigaaga, sida ay qisadan kuula muuqato, aragtidaada maanta waxaan kule waxaa kala dhex baxday waxaasoo dhan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa xeeqa, bismillahi rahmaan raxiim. Biyaa doona. 30 daqiiqo videoga maanta waa u socday. Asxaabey, aad iyo aad aan ii salaamayaa. Bye bye.